الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون.
النبأ العظيم.
الذي هم فيه مختلفون. Haddii kan aadan share garayn, macnaha maxaa share garay rabtiin?
Anigana ma arkano dugsi Qur-aanka inaan kusoo aado ayaan u baahanahay. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa mahadsantihiin. Aniga miidiya ma jecli. Waxaa waaye danta way xanuun badantaa, wax walbay kugu kalifaysaa. Waxaa waaye in kuwa samaha isku kaalmaysta Allaha naga dhigo.
Aamiin.
Waxaan u baahanaha ma arkano inaa ma arkano haddii fariinta idin soo gaarto inaad dhulka iga qaadiin oon farxi doono maalmo kadib. Marka insha Allah.
Waa qalin qoyan iyo daanku qalin leh. Arrintaas waxaa dareemi karo dadka dugsi Qur'aanka soo bartay. Walaashay Salaado Axmed, sidaad arkaysaan, horta waa qof baahiyaha gaarka qabto oo cuuryaan ah. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waa gabar ardayad ah oo Qur'aanka Kariimka madarasadan aan hadda ku soconno ka barato. Sida aad arkaysaan, indhihiinna waxba kama qarsana, dhib aad u fara badan ayaa heesto. Sida aad arkaysaanba, waxa uu dhibka ka heestaa sida madarasadii Qur'aanka ay ka baranaysay ay ku soo gaaraysay. Wa tacaawanuu cala albiri wataqwaa oo sax ah waaye. Gabadhan maskiinta ah waxaan rabnaa inaan taqwada iyo Qur'aanka iyo Alla kacabsiga iyo dugsiga ay ku sii jeedda inaan ku kaalmayno ayaan rabnaa. Walaashay, balka warran, bal Qur'aanka intaa ku jirtaa?
Yaasiinaa ku jiraa.
Yaasiin maa ku jirtaa?
Haa, maasha Allah.
Maasha Allah, Yaasiinaa ku jirtaa. Ee hoosaa ka soo bilowday?
Haa.
Maasha Allah. Qur'aankan inaad barata maxaa kugu dhaliyey? Sax.
Yaraanteeda waxbarashada jaanis uma helin, laakiin hadda inaan dhammeeyo Qur-aanka, ummadda sii baro inta cimrigay ka dhiman ayaan diyaar u ahaa. Marka waxaan
Saas waay. Bal dugsiga imaanshihiisa ama dugsiga inaad timaado dhibka aa ku qabta ka warran bal.
Aad iyo aad aan dhib ugu qabaa, socamo karo, haddana dharka waa iga nijaasooba, xilli roobaadka ayugu daran. Waxaan rabaa marka inta muxsiniin oo inta samaha jecel muslimiinta, waxaan rabaa inay garab iga siiyaan geedka badhanka oo dadka curyaanta ay qaataan.
Badhanka lagu socdo.
Haa. Marka inta waxaan rabaa inaa adigana waxaa waaye wasaasan ma arkino kugu yeeray. Marka walaalkay, waxaan rabaa inaa garab iga siiso, iigu share garayso dadka walaalaha muxsiniinta oo samaha jecele inay iga garab siiyaan inaan Qur-aankayga sii dhammaysto, waxbarashadana muslimka kala sii baro.
Haa, adiga inaa macallimad naqataa jecesha?
Haa, insha Allah.
Maasha Allah. Hadda Yaasiina ku jirtaa?
Haa, Yaasina ku jira.
Maasha Allah. Walaalayaal, waad arkaysiin. Marka gabadhan hadduu Ilaahay yidhaahdo, horta muuqaalkeeda cid ka tagtay aysan jirin. Cid walba oo muuqaalkan soo gaaro, haddii kan aadan share garayn, macnaha maxaa share garay rabtiin? Haddii aad muuqaalkan gabadhan dugsiga baranayso, kalaamka Ilaahay baranayso, baahiyaha gaarka qabto, codsi ay idinsoo dirtaad aadan ka soo jawaabina, maxaad ka soo jawaabi rabtiin? Horta aadaad u mahadsantihiin, wax kastoo idinsoo bandhigna waa ka jawaabtiin, laakiin tan waa degdeg, macnaha in degdeg looga soo jawaabo ayaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaashay, bal dugsigaan horuu sii gelaynaa insha Allah.
Xilli roobaadka oo kale hadda dugsiga inaan ka baaqday noqone waayo. Wada meesha dhiiqa waaye. Dugsigana waa nijaasaynaa. Wasaqdana maba dhex mari karin, maa qof salaad
Mararka qaar waxaa noo sheegtay in bannaankan cashirka lagugu siiyo si aadan dugsiga u nijaasayn.
Saas waay. Marka walaal, waxaa rabaa in ma arkino geedkaas badhanka garab layga siiyo.
Kursiga oo macnaha dadka baahya gaarka qaba loogu talagalay Oo saan inta suulka lagu wadaya rabtaa.
Saas waay. Waa la yidhaah.
Maasha Allah. Wax weyn ma joogo, hadduu u bato 1000 ayuu joogaa sida nolo sheegay, $1000. Waxaa waaye 10 qofoodoo min $100 waayay oo meeshaan cibaado weynaa ka bannaan. Marka walaashay, insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan dhulka waa lagaa qaadi doonaa insha Allah.
Insha Allah.